Wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo garab istaagtay dowladda Iiraan oo duqeymihii ugu xoogganaa laga fuliyey gudaha Iiraan oo saacadihii ugu badnaa weli ay ka soconayaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo garab istaagay dowladda Iiraan isagoo Yuhuudda uga digay inay si deg dega u joojiso weerarkan gardarada ah. Dowladda Iiraan ayaa goordhow qaadaysa weerar argudasho ah, iyadoo madaxweynaha Iiraan uu hadda ku dhawaaqay in saacadaha soo aadan la maqlaya jawaab cawaaqib xumo ka dhalata gudaha magaalooyinka Yuhuudda oo lagu kala cararayo iyo suuqyadii oo laga urursanayo adeegyo iyo cunto kala duwana si looga gabado weerarada ay Iiraan ku dhawaaqday ee argudashada ah oo muujinaya xaaladda gudaha Israa'iil oo si weyn looga dareemayo ka jawaabidda weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday gudaha saldhigyadii iyo xarumihii Iiraan oo si weyn markan ay Iiraan ugu diyaargarowday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu amray jawaab deg deg ah, isagoo sidoo kale sheegay in weeraradii lagu qaaday gudaha Iiraan aysan awooddeeda lahayn Israa'iil, balse ay ka dambeysay dowladda Maraykanka. Uu sheegay Iiraan oo in ka badan 20 sargaal looga dilay duqeymihii saqdii dhexe xalay ku bilowday gudaha Iiraan. Taliyihii guud ee ciidamada Iiraan, taliyihii ciidamada cirka, saynisyaankii ugu weynaa ee samaynta nukliyeerka iyo saraakiil kale ayaa lagu dilay weerarkan. Maraykanka ayaa ugu dambeyn qirtay inuu ku lug lahaa weerarkii Iiraan ee lagu qaaday, iyo Trump oo CNN u sheegay goordhow in Maraykanku uu qeyb weyn ku lahaa weerarkan. Trump ayaa ku goodiyey in Iiraan haddii aysan dib uga laaban heshiiskii samaynta nukliyeerka in weerarkan uu sii qaadan karo waqti dheer gudaha Iiraan. Gudaha Iiraan waxaa laga taagay calanka aargudashada, iyada oo hoos loo dhigay calanka dalkaasi ee Iiraan. Shacabkii ugu badnaa Iiraan ayaa bilaabay dibadbaxyo ay ku taageerayaan aargudashada iyo in Iiraan ay si deg dega kaga jawaabto weerarkaasi. Madaxweynaha Iiraan waxa uu ku dhawaaqay in si deg deg ay uga aargudanayaan Israa'iil iyo weerarkii cuslaa ee lagu qaaday saraakiil fara badan oo Iiraanna lagu dilay. Xogo laga helay weerarkii lagu qaaday Iiraan oo laga abaabulay gudaha Iiraan iyo Israa'iil oo sirdoonkeeda ay si weyn arrintaasi u qorsheeyeen. Iiraan oo si weyn loogu dhaliilay ee halista iyo dayacaadda gudaha Iiraan ee weerarkaasi loogu abaabulay. Sidoo kale xogo ayaa laga helay sida Iiraan ay kaga jawaabi karto weerarkan iyo sidoo kale sida ay kaga aargudan karto, iyo Israa'il iyo xulafadeeda Maraykanka iyo Ingiriiska oo sii bilaabay diyaargarow nidaamyada difaaca ah si weerarka Iiraan looga hortago. Xaaladda Bariga Dhexe oo aad u culus ah iyo dagaalkii ugu weynaa ee Bariga Dhexe oo qarxi kara, jawaabta Iiraan oo aad loo wada sugaya, xogihii ugu dambeeyey xaaladda xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe, khasaaraha Iiraan, jawaabta weerar celinta la filaya inay ka jawaabto iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa si weyn u kacsan kadib weeraradii Israa'il ay ku qaaday saldhigyadii iyo xarumihii nukliyeerka. Weeraro soo bilowday waa berigii saaka ayaa qaatay saacado badan, iyada oo goordhow ay soo gaareen weeraradan oo qaarkood lagu qaariijiyey saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaankii ciidamada Iiraan, sida taliyihii guud ee ciidamada Iiraan, taliyihii ciidamada cirka, saynisyahanadii ee samaynta nukliyeerka iyo mas'uuliyiin kale oo Iiraan ah oo dhammaantood lagu qaariijiyey weeraradan ee Israa'il si weyn markaasi ugu qaaday gudaha Iiraanna, sidoo kalena lagu bartilmaameedsaday, iyada oo dowladda Iiraan ay ku jirto saacadihii ugu adkaa. Sidoo kalena markani Iiraan laga fuliyey mid ka mida weeraradii ugu weynaa taariikhda ee gudaha Iiraan, sidoo kalena lagu beegsada mar qura in ka badan 20 mas'uuliyiintii ugu badnaa ee hoggaanka ciidamada Iiraan iyo saynisyahanadii soo saarayey samaynta nukliyeerka oo si weyn loo beegsaday. Dowladda Turkiga ayaa garab istaagtay dowladda Iiraan, iyada oo duqeymo xoog leh oo saacado badan ay weli ku soconayaan, iyadoo dowladda Turkiga ay si weyn kaga falcelisay tallaabadaasi iyo weerarka lagu qaaday gudaha Iiraan. Dowladda Turkiga durbaba weerarkani waxay u aragtay halis hor leh oo Yuhuudda ay waddo iyo sidoo kale isballaarin xagga dagaalka ah oo markani Israa'il iyo xulafadeeda ay si weyn ugu soo dhowaanayaan dhanka iyo sidoo kale ee Turkiga. Iiraan oo deris la ah ee dalka Turkiga ayaa markani si weyn u garab istaagay dalka Iiraan oo duqeymihii ugu xoogganaa laga fuliyey gudaha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay Ayaa garab istaagay dowladda Iiraan, isaga oo Yuhuudda uga digay gardarada weerarkan ee cawaaqib xumada ka dhalan karta, iyo sidoo kale in si deg deg ay u joojiso weerarkan, isagoo uga digay dagaal weyn oo Bariga Dhexe inuu abuuri karo xaaladda dagaal ee xilligan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul uga hadlay, isagoo noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee dalalka Islaamka ee si weyn uga hadla arrintan, sidoo kalena si weyn arrintaasi ee uga diga maamulka Yuhuudda ee weerarada galdarada ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale mas-uuliyiin Turkiya ayaa sheegay in weerarkani uu jawaab u yahay Turkiga in markaasi dhankiisa weerar lagu qaadi kara haddii ay sida tan ee markaasi u sahlanaato weerar deg dega in lagu qaaday Iiraan, sidoo kalena indhaha uu Turkiga ka fiirsado, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid a siyaasiyiinta wadaniga ah ee dowladda Turkiga oo lagu magacaabo Devlet ee Bahçeli. Sidoo kale mas-uuliyiinta Turkiga waxay qabaan in weerarkii Iiraan uu jawaab u yahay in Turkiga markaasi Israa'iil ay weeraro ku qaadi karto, taasi oo Turkigu wajihi kara weeraro la mid ah, sida uu qaba siyaasigan ee sida weyn ugu ololeya xisbiga wadaniga ah ee Turkiga kana mida ee lagu magacaabo Devlet Bahçeli. Waxa uu yidhi: "Weerarka Iiraan waa fariin loo soo diray Turkiga oo loo soo socdo. Israa'il waxay la ordaysaa ee dab dalkeenna ku hareeraysan," ayuu yidhi siyaasiga xisbiga wadaniga ah ee Turkiga Devlet Bahçeli, oo ku dhawaaqay in Turkiga ay qasab tahay in jawaab cad uu ka bixiyo weerarkan, sidoo kalena uu qaado Turkiga tallaabo ee lagu dareensiin kara gardarada Israa'il iyo weerarkii ay si weyn ugu qaaday. Dowladda Iiraan dhankeeda waxay ku dhawaaqday weerar deg deg ah inay ku qaadayso, sidoo kalena ay ka argudanayso maamulka Israa'il. Madaxweynaha Iiraan oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay daqiiqadahan idinla hadlaya ayaa si deg deg ugu dhawaaqay in ay ka jawaabayaan, sidoo kalena ay bixinayaan aargudasho cawaaqib ka dhalata, sidoo kalena ay beegsanayaan markaasi, sida uu tilmaamay, xarumo ka waaweyn halka ay Israa'iil beegsatay. Madaxweynaha Iiraan oo hadlayay waxauu yidhi: "Waxaan bixinaynaa jawaab deg deg ah, goordhow ayaynu bilaabanayaa jawaabta weerarka aargudashada ah ee Iiraan," ayuu yidhi. Sidoo kale gudaha Iiraan waxaa laga taagay calanka aargudashada, iyadoo hoos loo dhigay calankii ee dalkaasi ee Iiraan. Shacabkii ugu badnaa ee Iiraan ayaa bilaabay dibadbaxyo ay ku taageerayaan aargudashada iyo in ay kaga jawaabaan weerarkan. Madaxweynaha Iiraan waxa uu ku dhawaaqay in si deg deg ah ay goordhow uga aargudanayaan, sidoo kalena ay jawaab cad ka bixinayaan. Iiraan waxaa in ka badan 20 sargaal looga dilay duqeymihii ee soo bilowday waa berigii hore ee saaka, sidoo kalena goordhow soo gaaray taliyihii guud ee ciidamada Iiraan iyo sidoo kale taliyihii ciidamada cirka, saynisyahanadii ugu waaweynaa ee samaynta nukliyeerka iyo saraakiil kale ayaa lagu dilay. Iiraan waxaa laga dilay in ka badan 20 sargaal oo ay ku jiraan taliyihii cirka, taliyihii ciidamada xoogga Iiraan. Waxaa la burburiyey xarumihii hubka iyo mid ka mid a xarumihii ee hubka nukliyeerka. Waxaa la dilay khabiirkoodii ugu weynaa ee samaynta hubka nukliyeerka. Qadka internetka ee dalkaasi ayaa saacado badan la xiray kadib cabsi jirtay oo ku aadanayd beegsi saraakiil qaar lagu beegsaday guryahooda, si gaar ah qolalka ay ku sugnaayeen, taasi oo muujinaysa sida weerarkan ay u soo abaabuleen xubnaha ka mid ah sirdoonka Israa'il ee Mossad. Calan Argosiya ayaa laga taagay gudaha Iiraan, iyada oo Iiraan si deg deg ay ugu dhawaaqday in ay ka aargudanaysa weerarkan. Haddaba weli Iiraan waxay warbaahinta ka sheegaysaa in aargudashadan ay qaadan doonto muddo kooban, sidoo kalena ay saacadaha soo aadan si weyn uga aargudan doonto, iyadoo sheegtay in ficil jawaab ay u qaadaysa arrintan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu shaaca ka qaaday in Israa'iil aysan awood u lahayn weerarkii saaka inay geysato, isagoo sheegay in weerar baaxad leh aysan fuli karin. Waxaana uu sheegay in xalay wixii ku dhacay uu Maraykanku isaga ee ka dambeeyey, sidoo kalena uu ka shallaayi doono. Israa'iil ayaa xaqiijisay inay gudaha Iiraan ee ku diyaarisay wax kasta oo ay u baahnayd si ay dhulka u dhigta awoodda hubka iyo ciidanka Iiraan, ayaa lagu yidhi, taa oo la mida farsamadii ay toddobaadyo ka hor Ukraine ee ugu gashay gudaha Ruushka, sida uu tabinayo Janaal ee 13. Gudaha magaalooyinka Yuhuudda ayaa xilligani lagu kala cararaya, iyadoo suuqyada ee laga ururinayo adeegyo badan sida markaasi.
Xilligan gabaad ay uga dhigtaan dhulka hoostiisa iyo weerarada Iiraan uga imaan kara ee argudashada ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan markii uu si weyn uga hadlay bannaankana uu keenay in Maraykanka uu ku lug lahaa weerarkii saaka. Ugu dambeyn Maraykanka ayaa qirtay inuu ku lug lahaa weerarkii Iiraan lagu qaaday. Trump ayaa CNN goordhoweed u sheegay in Maraykanka uu qeyb weyn ku lahaa. Maraykanka oo qirtay inuu qeyb ku ahaa duulaankii Iiraan ayaa yidhi: "Isma qarinayno, si cad ayaan u garab joognaa Yuhuudda. Inta ay goorigoor tahay Iiraan ha u oggolaato inaan ka wada hadalno nukliyeerka," ayuu yidhi, "ha dhigto," ayuu yidhi Trump oo la hadlayay goordhoweed CNN. Trump ayaa u goodiyey Iiraan ah isaga oo si weyn markan ee warkan goordhoweyd ee baahiyey, sidoo kalena la wadaagay warbaahinta CNN. Trump waxa uu sheegay weeraro kale oo naxariis darro ah ayaa la qorsheeyey. Iiraan waa inay heshiis nala gasho inta ay wax nool yihiin, ayuu yidhi, isaga oo markaasi ee ka hadlayey weerarkii wakhtiga dheer qaatay ee lagu qaaday